War deg deg ah oo markaasi hadda naga soo gaadhaya magaalada Istanbul ayaa waxaa la sheegaya in ninkan dhalinyarada aad sawirkiisa halkan ka aragtaan oo markaasi ku caan ahaa madaxweynaha dhalinyarada Soomaalida oo ku nool magaalada Istanbul, magaciisana la yihahdo Ismaaciil, ayaa waxaa la sheegay inuu laba qof oo Soomaali ah dhaawac uu u geystay toori uu ku weeraray maqaaxi ku taalo oo Soomaalidu leedahay magaalada Istanbul. La sheegay inay dhaawac halisa soo gaadheen, lana sheegay in isaga qudhiisii markaasi xabsiga loo taxaabay, sharcigiina guud ahaan laga kansalay. Arrintan ayaa waxay ka dhacday saacado ka hor magaalada Istanbul, oo ninkan dhalinyarada ah ayaa waxaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay, sharcigiina lagala laabtay. Iska dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigay, sharcigana kala laabtay Ismaaciil oo ay dhalinyarada Soomaalida ee ku nool Istanbul ay u taqaano madaxweynaha saxaafadda, kadib markii uu laba qof toori ku weeraray gudaha maqaayad ku taalla Istanbul oo Soomaali leedahay. Labadan qof ee Soomaalida ahaa ayaa la sheegay inay dhaawac uu geystay, dhaawacaas oo ah mid aada u daran, waxaana la sheegay in markaasi boolisku uu markaasi jeelka u taxaabay. Arrintan ayaa waxay mutaysan kartaa, haddii arrintan ay noqoto dil, in uu damacsanaa in maxkamad lasoo taago oo sharci adagi ku dhaco, waxaana la filaya in xabsi iyo musaafiriin laisugu dari doono marka uu dhammaysto ciqaabta xabsiga. Haddaba daawadayaal, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Turkiga oo waayadii ugu dambeysay hadday noqoto in ay baraha bulshada iska caydo, oo dalkani Turkiga uu yahay dal sharciyadiisu ay aada u adag tahay oo aan ahayn wadamada kale ee Yurub, oo aad qofka biniaadamka ah haddii aad internetka iska maagtaan iyo haddii kaleba aad ku kala markaasi nabadgalaysaan. Balse Turkigu arrintaasi way ka duwan tahay, oo dhowaan waxaan la soconnaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo diinta markaasi Nebi Maxamed caayay sala Allahu caleyhi wasalam in markaasi sharci adag markaasi la duldhigay oo uu ilaa hadda jeelka ku jiro, inkastoo arrintaasi war laga soo saarin. Arrintan Ismaaciil waxay u muuqataa in markaasi muddo ay noqon karto arrin adag oo uu markaasi ku mutaysan karo xabsi iyo ciqaab adag, dalka Turkigana laga saari doono. Daawadayaal, dad aan la xiriiray oo markaas Istanbul ku sugan ayaa waxay ii xaqiijiyeen in sawiradooda halkan aan soo dhigi lahaa dhalinyarada oo markaasi CC kamarada booliska lala wadaagay oo muuqaalkii laga duubay isagoo markaasi toorida ku baacsanaya laba qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, lana sheegay in uu mid ka mid a qeybta dambe ee markaasi sinta ah ama dhinaca qeybta caloosha xigta ah inuu toorey ka geliyey. Waxaa la sheegay in labadooduba oo Soomaali ah in ay dhaawac yihiin. Isagana waxaa la sheegay in boolisku ay gacanta ku dhigeen, kadibna sharciga guud ahaan ay ka qaadeen, lana sheegay in markaasi laga kansalay. Haddaba arrintan waxay u muuqataa arrin halis ah oo markaasi qof markaasi dalkani Turkiga jooga in uu intuu toori soo qaato qof kale ku weeraro, arrintaasi ay tahay arrin dil ah, maxkamaduna laga yaabo in markaasi arrin aada u adag ay bayaan kasoo saaraan, taas oo u dhiganta in markaasi xabsi lagu xukumo, markaasi dalkana xabsigaasi markuu dhammaystiro laga musaafiriyo. Daawadeel, wixii warar ee kasoo kordha halkan ee dib soo gelin doona. Fadlan YouTube-kan iyo sidoo kale muuqaalada halkan soo gelina sii share garay si ay Soomaalida dalkani Turkiga u gaadho.